Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariyay.
Sheekh Shantaay muuqaal xalay uu baahiyey waxa uu carro iyo weliba canaan iyo degniin kala dul dhacay Catoosh Yare.
Tooshow leefaa ku jira, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo? War gabadha Cariifay la yidhaahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay oo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay Canto baasha kala kici, Catoosh baasha kala kici. War Xasan Toobow Ilaahay.
Soomaalidu kama dhammaato problem iyo isqabqabsi, mana kusii jirtoba markii loo eego sanadaha ugu dambeeyey, khaasatan sanadka 2021-ka iyo 22-ka.
Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax.
Catoosh Yare markii uu daawaday muuqaalka Sheekh Shantaay hadal mugle ku hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: "Yaan uga dacwoonaa Sheekh Shantaay? Walaalow, muslim ayaa tahay, aniguna muslim ayaan ahay."
Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aad iga sheegayso mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Sheekh Shantaay yaa kaaga dacwoona adiga? Miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso, waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf. Waa dhibsaday. Qofka hadduu ku dhibsadona cadladda Alle ayaa kugu dhacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani iga daalacanaysaan ama iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Sheekh Shantaay oo weerar culus ku qaaday Catoosh Yare iyo weliba Catoosh oo jawaab waafi ah ka bixiyey hadallada Shantaay. Muxuu Sheekh Shantaay ka yiri ficilada Catoosh Yare? Muxuuse ku sifeeyey isagoo daliishanaya aayado iyo axaadiis? Muxuuse Catoosh Yare isku difaacay oo uu ku yiri muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu baahiyey? Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiis ku daawo. Daawadayaal, markaana iyadoo ballaaran kusoo dhawow. Sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay Sheekh Shantaay, Catoosh Yare, Catoosh Yare, Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, Catoosh Yare, Catoosh Yare, Sheekh Shantaay. Waxa ay noqdeen taytaladii ugu badnaa ee bisha aynu kasoo gudubnay iyo kan haatan bilowdayba lagu qoro baraha bulshada, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter iyo meelaha kale oo ay bulshada isugu yimaadaan. Waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Shantaay oo weeraro culus ku qaadayay qaar ka mid a dadka baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana uu soo bandhigayay waxyaaba uu yiri way ku qaldan yihiin, waan ka saxayaa. Waxay isqabsadeen dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin rugcaddaa qaybaha baraha bulshada oo ay hadallo baraha bulshada isugu gudbiyeen. Waxaa ugu dambeeyey kiiskii Baabajey oo iyagu meel qura intay soo fariisteen oo ay sheegeen inay heshiiyeen, laakiin arrinkaaba dadku su-aal bay ka keeneen: Sheekh Shantaay iyo Baabajey maxay ka heshiiyeen? Muxuu ahaa khilaafka u dhexeeyey? Sheekadu ma waanay ahayn Sheekh Shantaay oo diintii Alla fasirayay oo Baabajey ku lahaa wixii aad baahinayso waxaa ku jira waxyaabo qaldan, iyo Baabajey oo isdifaacayay oo lahaa wax qalad ma baahiyo, wax walbo wanaagana intuuan kusoo gudbiyaa? Waxa laga heshiiyey ayay dadku fahmi waayeen. Heshiisku dadku qaarkii qaybaha commentiga waxay ku hadalhayeen: ma waxay ku heshiiyeen Sheekh Shantaay inuu mar dambo afkiisa kusoo qaadin Baabajey, mise waxaa jira heshiis nooc kale ah oo ay labadooda ku heshiiyeen? Ilaahay baa nagoo kuma dambaabayay, laakiin waa wax aada u muhiimsan in bulshada wax loo sheego, bulshadana meesha ay ka qaldan tahay ay qaadato. Ciyaartu waxay cirka isku sii shareertay markii Sheekh Shantaay muuqaal ugu dambeeya oo uu soo dhigay bar uu YouTube-ka ku leeyahay uu weerar ku qaaday Catoosh Yare oo habeen Kii xalay ahaa iyo kii ka horreeyey isagu baraha bulshada qabsaday oo lagu eedeynayay inuu dhibaato u geysto xaaskiisa. Weerarkan inta uu dhicin, baraha bulshada waxay aad u hadalhayeen Catoosh Yare oo live u bahdilaya ama dhib u geysanayo xaaskiisa Maslaxo, laakiin markii dambe intay soo fariisteen ayaa waxay yidhahdeen waxa uu ahaa prank. Ha ahaado prank ama yuusan ahaan, kolley sidaa unbay yidhaahdeen oo ay barahooda soo dhigeen. Intaa kadib Sheekh Shantaay waa uu soo galay bartiisa isagoo fadhiyo masjid uu wacdi ka jeedinaya, laakiin muuqaal looga duubaya ayaa waxa uu weeraro aad iyo aad u culus ku qaaday Catoosh Yare, isagoo aayado iyo axaadiis daliishanaya. Bal marka hore sheekha aan ku horumarno, Catoosh hanoo dambeeye.
Tooshow, live-aan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo? War gabadha Cariifay la yidhaahdo Maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilaahay oo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay: "Canto, baasha kala kici, Catoosh, baasha kala kici." War Xasan Toobow, Ilaahay maalin hore gabar muslimadow ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariyay. Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax.
Catoosh ayaa deg deg jawaab u bixiyey, waxa uuna jawaabtiisa ay noqotay mid uu leeyahay: "Yaan uga dacwoonaa sheekha? Waxaad tahay sheekh Soomaalida oo dhan ay yaqaaniin, caana haatan. Walaalow, maxaad iga rabtaa? Muslin ayaan ahay, muslin ayaa tahay, maxaad igu maagaysaa?" Bal inta aan natiijada labadan ka imaan karto iyo hadalhaynta bulshada iyo xanta baraha bulshada dhex taallo ee sheekooyinkan ku aadan intaan u gudbin, bal wax yar waxaan rabaa inaan isla daawano Catoosh oo jawaab siinaya Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiikow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa-uuda linnaas ayaa la dhahay. Uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda Alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa haddii aad Soomaalinimo jirto.
Catoosh Yare hadalladiisa waxay ahaayeen kuwo aada u mug weyn, waxa uuna gaaray in xitaa uu isagu aayado daliishado, walow uu wax yar ka yar qaldan yahay, islamarkaana uu laba isku daray, haddana aayado ayuu daliishaday. Ugu dambeyn, daawadayaal, sheekadan waxay kusoo biyo shubanaysaa inay sheekadoodii aada u dheerdheeraato. Inta ayaan, daawadayaal, muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysiin. Nabadgelyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.